Asalaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaynu gudaha u gali doonaa dilkii xalka loo helin ee JonBenét. JonBenét Ramsey ma ahan maalin caadi ah, waxay ahayd maalintii fasaxa Kirismaska kadib ee sanadkii 1996kii, magaalada Boulder ee gobolka Colorado. Qoyska Ramsey waxay u muuqatay qoys nabdoon oo noloshooda si caadi ah u wadaagaya, laakiin wax qarsoon ayaa ka dhacaya gudaha gurigooda. Maanta waxaan si qoto dheer u dhexgalaynaa kiiska naxdinta leh ee dilka JonBenét Ramsey, mid ka mid ah kiisaska ugu caansan aan weli xalka loo helin. Si aan kiiska u fahanno, bal aan dib ugu noqonno qoyska Ramsey. John oo ah aabbaha ganacsade guulaystay, Patsy oo ah hooyada gabadhii quruxda ku guulaysatay, iyo carruurtooda JonBenét oo 6 jir ah iyo Burke oo 9 jir ah. Subaxda Kirismaska waxay ku dhammaysteen farxad, laakiin maalintii xigtay wax cabsi leh ayaa soo baxay. Abbaaro 6da subaxnimo, Patsy Ramsey waxay wacday booliska iyadoo argagaxsan. Waxay heshay jaranjaro guriga warqad cabsi leh oo sheegaysa in JonBenét la afduubay. Warqadda waxay dalbanaysay $118,000 si loo sii daayo, lacag aan si caadi ahayn ugu dhoweyd gunno uu dhowaan John Ramsey helay. Warqaddan aad ayay u dheerayd, waxay ka koobneyd saddex bog, waxaana lagu qoray warqad laga soo qaatay guriga dhexdiisa. Su'aasha waxay tahay, yaa waqti u heli kara inuu sidan u qoro inta uu ku jiro falka afduubka? Saacado kadib, abbaare 1dii duhurnimo, John Ramsey wuxuu u dhaadhacay dhulka hoose ee guriga. Halkaasna waxa uu ka helay jirka JonBenét. Waxaa lagu daboolay busto, waxaana lagu dilay qaab argagax leh. Qoorteeda waxaa lagu xiray qalab silig ah, iyadoo sidoo kale qaba dhaawac madaxeeda ah, yacni madax ayaa dhaawac ka soo gaaray inta lagu guda jiray dilkeeda. Bilowga baaritaanka wuxuu ahaa mid si weyn loo dayacay. Boolisku waxay u oggolaadeen qoyska iyo saaxiibadooda inay guriga galaan, taasoo waxyeello weyn u geysatay caddeymaha. Intaas waxaa dheer, John Ramsey wuxuu beddelay goobta meydka, taasoo sii adkeysay baaritaanka. Warqadda afduubka waxay noqotay qayb muhiim ah oo baaritaanka ah. Khubaradu waxay isku dayeen inay isbarbar dhigaan qoraalka Patsy iyo warqadda, laakiin ma helin jawaab cad. Si kastaba ha ahaatee, DNA laga helay dharkii JonBenét waxa uu ahaa mid aan la garanayn, mana uusan u dhignayn mid ka tirsan qoyska. Bal aan eegno malaawaalka kala duwan ee kiiskan hareeyay ilaa iyo maanta. Qaar waxay aaminsan yihiin in Patsy Ramsey ay si kama u dishay JonBenét kadib xanaaq degdeg ah, kadibna ay isku dayday inay dhacdada qariso. Dadka kale waxay aaminsan yihiin in Burke Ramsey, walaalkii weynaa, uu mas'uul ka ahaa shil ku yimid iskahorimaad carruurnimo. Weerarka dibadda, daaqadda guriga soo jabtay iyo raadad laga helay barafka dibadda waxay soo jeedinayaan in qof bannaanka ka yimid uu galay guriga. Waxaa kale oo la helay calaamado lagu tuhmayo stun gun oo jidhka JonBenét ka muuqda. Caddeymo muujinaya tacaddiga galmo waxay sababtay in booliska diiradda saaraan dambiilayaasha galma ee deegaanka. John Mark Karr, nin hore oo loo xidhay, ayaa qirtay dembiga sannadkii 2006, laakiin DNA-diisa lama waafajin caddeymaha la helay. Su'aasha aan jawaabta loo helin xitaa maanta, kiiskan waxa uu weli yahay mid aan xal loo helin. DNA cidda uu yahay lama yaqaano. Maxaa keenay in warqadda afduubka ay sidan u faahfaahsan tahay? Su'aasha ugu weynina waa, yaa dilay JonBenét Ramsey? Dilkii JonBenét Ramsey wuxuu si weyn u beddelay habka dadku u arkaan dembiyada. Waxaa laga sameeyay buugaag, filimaan documentary ah iyo dood cilmiyeedyo badan. Laakiin waxaan weli fahmayn ayaa ah xaqiiqada ka dambeysa dhimashada gabadhan yareyd ee mustaqbalka weyn lahayd. Maxay idinla tahay? Yaa mas'uulka ahaa dilka JonBenét Ramsey? Miyay ahayd qof guriga ka mid ahaa mise qof dibadda ka yimid? Fikirkaaga noogu reeb qaybta hoose ee faallooyinka. Ha ilaawin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like dhahdo. Mahadsanid.